Wasiiru Dowlaha Amniga Gudaha Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa shir guddoomiyey kulan ballaaran oo ay wada yeesheen Midowga Yurub iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana inta badan looga hadlay islamarkaasina looga dooday kor u qaadista iyo tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulanka waxaa qayb ka ahaa taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska ahna kusimaha taliyaha ciidanka, Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, la taliyaha amniga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin kale. Dhanka kale waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin ka socday Midowga Yurub oo uu ka mid yahay safiirka ahna guddoomiyaha guddiga siyaasadda iyo ammaanka ee Midowga Yurub, agaasimaha nabadda, iskaashiga iyo maareynta dhibaatada ee adeega waxqabadka dibadda ee Midowga Yurub iyo mas'uuliyiin ka socotay EU CAP. Wasiiru Dowlaha Amniga Gudaha Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa uga mahadnaqay Midowga Yurub taageeridda ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Si gaara waxa uu ka mahadnaqay tababarada ay siiyaan Midowga Yurub ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka daraawiishta. Sidoo kale waxa uu wasiiru dowlaha amniga gudaha uu kala hadlay in laga taageero marxaladda kala guurka ah oo loo baahan yahay in la diyaariyo ciidamo kala duwan, kuwaas oo ka qayb qaadan doona xasilinta deegaanada laga xoreeyey maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey dadaalada kala duwan ee EU CAP ay ku bixinayso sidii loo taageeri lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu qayb ka yahay qorshaha kala guurka ah ee dalka ka socda iyo howlgallada sifeynta iyo ciribtirka khawaarijta.